Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saacid Fiqi, oo maalmahan socdaal ku joogay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, sidii Koonfur Galbeed doorka kaga aadan uga qeyb qaadan laheyd inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo si nabadgelyaha ku qabsanto, iyo in la xoojiyo ka wada shaqeynta howlaha dowliga ah ee shacabka loogu adeegayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer ku booqday ayaa Nuur Cali oo laga keenay tuulo hoos tagto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday ayaa Nuur Cali oo horaantii toddobaadkan laga keenay tuulada Xiindheere oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ayaa Nuur Cali ayaa dhaawac culus oo gubasho ah uu kasoo gaaray qeybta kore ee wejiga. Gudoomiye Mursal oo damaanad qaaday dhammaan qarashka caafimaad ee ku baxaya ayaa Nuur Cali ayaa maanta waxaa xaaladeeda caafimaad lagu soo dhammaystiri doonaa dalka Turkiga. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta dhimirka adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, saraakiisha ciidanka, dhakhaatiir, howlwadeenno caafimaad, fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo si gaara uga sheekeeyay daryeelka qayb ka mid ah bulshadeena oo aada u liidata xanuunka dhimarka, ayaa tilmaamay in sanad kasta maanta oo kale ay xusaan, isagoona sheegay in xuska maalinta ay bilaabatay 1992-dii. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo qabtay is araggii ugu horeeyay ummadda Mareykanka tan iyo markii laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay uu qabtay tan iyo markii uu ku dhacay cudurka COVID-19, waxuuna khudbad u jeediyey maalinimadii Sabtida gelinkii dambe ummadda ku nool Mareykanka, isagoona saaran balakoonka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Warkii koobnaa daawadeel aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waa naginta. Anigoo Deeqaha ayaa saaka idinla socodsiinay.